Ma fahmi? Maskaxda caadi uma shaqeynayso. So hadduu ku dilo, adaa isku keenay ninkan haddaaba
Way asaga ah excuse u siisay, anigana excuse ii the same way you gave him excuse inuu i dilay, anigana I have the excuse to inaan nin kale la hadlo because maybe he didn't give me the attention that I needed.
Waa kuu soo wadaa. Okay, you didn't get the attention from him. Go and find someone else oo attention ku siinayo. Qof kale raadso.
Helayba waaba Shukaasanaya Soomaali u qaawan ku jira ninka Nin kale shukaasanaya ka raadsanayay.
Maya, maya. Abaayo. Fiiri, gabar muslimada markaa tahay waa inaa muslimnimada aad ku dhaqantaa. Muslimnimada maaha keliya.
Kan waa inuu Muslimada ku dhaqma dee. Xaqa oo siiyey inuu qof bini aadan dilo, nafta ka qaado, halkee sheegaysaa? Xaqa siiyey inuu ani gacan ii qaado, halkee ka sheegaysaa? Nothing in our deen says that he should put a hand on me.
Wuu maseeray, abaayo.
Abaayo, excuse asagaa usubinaysa, asagana wuu maseeray, soo maaha? Anigana xaqayga wuu ka bixi waayey.
Maryani, Maryan, hal su'aal ku weydiiyaa. Islaamnimada is anaga dad muslimaaba nahay, tasoo tag taas, tasoo tag. Ninta hadduu ku qabo oo nintaad yahay ama saaxiibtaa yahay, waa qalad inaad ninta le taga maseersiisid ama ninta la ala hadasho, weliba gurigiisa adoo joodo, waa qalad. Tasoo tag. Waxay ugu tiri haddaa saas sameeya xataa soo ii dili karaa ma asaa i dhalaa dhahoosaa. Kasoo qaadba taas, abaayo. Dadkan hadda aan muslimta ahayn xataa oo taalada ama dadka cadaanta xataa, abaayo, ma maqlin miya? Waraysiga dhegeyso ama YouTubeyada dhegeyso. Nin cadaana ama abasa ama nin oo boyfriendtiisa xataa dadkaas isma qabaan. Inta badan dadka oo cadaanta ah ama dadka ajaanibta inta badan hore istama guursadaan sida Soomaalida, hore istama mehersadaan. Toodii hore friend, boyfriend iyo taal friend baa lagu wada socdaa, yacni friend love love jeceelaa la jilaa. Waxaa lagu wada socdaa taal friend, boyfriend aa lagu wada socdaa. Markii muddo laysku wado, laysku wado, laysku wado, ninta hadduu xataa asagoo weli naagtaas guursan oo ta maseero, naftuu dhaafiyaa ama wuu dilaa ama macnaha si xun buu u dilaa, waxbuu ku dhuftaa ama tawbuuba ta siiyaaba. Asoo my friend le oo taal friend le hadduu ninta la ku arka asoo qabina xataa, laakiin uu mustaqbalka ku yiri, "Abbaay, waa ku guursanaa," way isla socdaan, laakiin ma qabiyo, waa ku guursanaa buu u ballan qaaday. Waayahay tiri. Markaasuu ninta la ku arkay, walaahi ta wuu ta siiyaa. Kulley adi qurbaha joogtaa, Marya, soo maaha? Ama wuuba dilaaba xataa hadduuna taw ta siin, wuu jir dilaa, ma fahante? Naagta bitoos aaduu u jecel yahay ninta le ta raacda soo rabo dee. Waxaasna waa qalad. Marka waxaas way dhacaan xataa ana Soomaali ahaan maba ahaanba, xataa dadka ajaanibta way sameeyaan. Markay qoftooda ee nin kale ku arkaan, miirtaaba ta tagaba. Nimanka qaar naagaha way dilaan, ama ha ahaado Soomaali ama ajnabi ha ahaado, way sameeyaan.
Aa dhamaysta marka, istaahil gabadhana iga soo dhex gashee. Marka fiiri, dunida qof damiir lahayn oo ogolaana ma jiro. Nin gurigiisa aa ku jirtid oo sariir asaga iibsada aad joogtid, guri oo asaga biil ka dhiibta aa ku dhex jirtid, cunto oo asaga soo gada aa cunaysid, ninka kaa ogolaanaya ma jira? Because attention ima siiyo, ima daryeelo, nin kale gurigiisa ka wacana, nin ogolaanayo oo damiir leh maa jira? Istaahilo.
War Ninta fiir, anaga muslimnaabana iska dhaaf. Ninta ku qabaaba tahay, ani nin ku qaba ma tahadlaay. Waxaan ka hadlaan ku dhaxtaa ninta adiga hadda wadan cadaana joognaa sooma, Yurubaa joognaa sooma, adna Maraykanaa joogtaa sooma. Dadka Maraykanka iyo dadka Yurubiyaanka yani hore ma laysu guursada sooma? Ajaanibta yacni inta badan saaxiibaa lagu wada socdaa, kadib ay isguursadaan sooma? Yani muddo markay saaxiibtinimo iskula socdaan kadib bay ismeersadaan sooma? Ee faraanta isku tiriyaan, laakiin saaxiibtinimada intay yihiin xiriiraa ka dhexeeya sooma? Way wada socdaan, way wada seexanayaan, cuntay wada cunayaan, waxay baar bay wada aadayaan, xaflad bay wada aadayaan, jawi bay wada qaadanayaan sooma? Dadkaas oo xataa saas sameynaya oo loofta ka dhexeeyo oo xiriirta ka dhexeeya, laakiin aanay xataa married isqabin oo married isku noqon ah, xataa ninta naagtaas uu dilaa xataa hadduu ninta la ku arko. Iska dhaaf ninku qabee nintaas naagtaas hadday maseeraan ku dhaha. Nin hadduu maseero naagta jecel yahay, walaa tacan u qaada hadduu rabo. Mid mid oo u qaadayna wuu jiraa oo idhaaf inabatiri dhahaa, seed u hamis inaa ninta la hamiso dhahaayo oo dilaayo ama dilaynin. Laakiin nimanta xataa saaxiibtinimada cadaanta xataa ama dadka Afrikaanta oo muslimka ahayn oo saaxiibada naagaha kula waxaysta xataa hadday maseeraan, ama cadaanta, cadaan iyo madowba hadday maseeraan, waa bes.
Dee abayo.
Soo moodid naagta ee guursanay xataa saaxiibada leeyihiin ee loofta kala dhexaysay jecel yihiin, xataa nafta yacni way dilayaan, ama naf ha dhaafiyaan ama tacan ha u qaadaan, ha dharbaaxaan ama si kale ha u dilaan.
Maalin hore. Sax waaye.
Hadduu maseero waa bes nin.
Sax waaye. Hadda isbuuci horo haddaad internetka aad gelisay xitaa waa ku arkaysaa wadanka Itaaliya nin oo laba naag ninoo ahaay iyo naag isqabo, laba cunuga u haysay, wuxuu dilay xaaskiisii oo laba cunug u haysa maseer darteed.
Because waxay xalfadda ku casuuntay saaxiibkeedii hore ee xalfadda ku casuuntay. Markay xalfadda dhammaato, wallaahi way noo dhowdahay meesha ay xalfadda ka dhacday iyo meesha uu waxa ka dhacay. Markay xalfadda dhammaatay ee baxday, hoteelka ay xalfadda ku dhiganayeen hoostiisa ee ninka isla taageen, isla istaageen. Markuu baxaaye ee macmac siiyeen. Just asiga wuxuu aragay macdiyo sii baxayso, sii dhammaanaysa bes.
Laa haye.
Waa la baxay, gurigaa la tegay, waa la murmay. Markii la murmay kadib muxuu sameeyey? Mindiyo soo qaatay. Wallahi Googleka hadaa gelisa habar waa arkaysaa, waa isbuuci horo.
Sax.
Mindiyo soo qaatay, kushiinkoo tegay, mindiyo soo qaatay. Wuxuu dhahay ani saan le dhahayo yiri, mindida waa ku cabsiinaya le. Markii oo hadda oo TV-ga oo la wareysanayay, waa la qabtay, waa la xiray. Laakiin markii askartii iyo telefishinkii wixii dhan ay meesha tageen oo warka laga duubayo, wuxuu yidhi aniga uguma talagelin, waxaa rabay keliya inaan ku cabsiyo. Laba cunugeen u heesaa wallaahi.
Dad cadaana waa soo ma?
Waa Italiyaan waaye.
Bal tawar, wuu maseeray dee abaayo, wuu maseeray.
Seeray.
Iyada Naftirkeeda muwaalantaa nin hore oo saaxiibteed ahaa see u casuume?
Maxaa waaye? Wuxuu ugu
Saaxiibteeda etis see u casuume iyada naftirkeeda waa qaldantee.
Haa, Xalfaday ugu casuuntay, xalfadeedii ku casuuntay.
Saaxiibteeda etis naag casuuntay rajeedta leedaho islaam.
Dhalashadeedii 40 sano ma aragtay, 40 jir ay ahayd weliba. Dhalashadeeda 40 jirtahay meesha ugu wacday ee ku casuuntay. Xalfadii markay dhammaatay hoosee tageen. Haddana wixii dhan qaraabay yihiin moogtaa, waa family isku wada ahaayeen ayaga dhan. Marka sidaas adligeeda casuumaadda ee u imaatay markii oo dadka dhan la weydiisay ee u casuuntay exkeeda hore bababa oo dadka dhan dheheen, waxaan lahay family la wada yahay oo dadka dhan family ahaayeen. Marka laba cunugeen u haysay, muxuu ku mindida ku geliyey solo nin ee mac sii haysay, labada daan ka shuminaysa, xitaa macda oo saxda afka la iska siinayo ma ahayn.
Abaayo, wuu inuu jeclayaa laga yaabaa soomaa inuu isdhahay oo tale. Horta inuu midi tiliya ma aheen aslan, hadduu dila xataa inuu jir dilay ahayd.
Nooca lashaa maseerka xadka uu dhaafsan yahay, ma fahantay? Dadkaaniitii oo diinta aanan haysanin, xadka markuu dhaafo maseerkooda waxay ku dhawaadaan inay dad dilaan.
Okay, xataa nimantii ajaanibtaa saa sameynaa Soomaaliya, Maryane, nimantii ajaanibta.
Maxaa ka Dhaaf wax kale.
Maryan, intee joogtaa adi? Maraykan maa joogtaa? Nimantii ajaanibta xataa saa sameynaa, adaa dilo.
Maya. Istaahil ani ma diidni abaayo, maya.
Adaada ninkaas Safiyo, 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 Safiya, iga hadal. Adaada ninkaas naagtaas waa isqabeenba, ilmeyba u dhashaba, laakiin kuwa saaxiibaa isdila ma maqli miyaa, Safiyo? Nin oo nin naag friendiisa tacan u qaaday xataa hadduuna tan ka siin oo nin kale markuu kaga maseero uu dilo hadduu rabo to tacan u qaado, because fiiri, ninkan marba hadduu ku jecel yahay, hadduu kuu maseero waa bas inaa ninka ilaaliso waaye.
Way jiraan, way jiraan. Way jiraan saaide u jiraan weliba. Bravo, sax.
Maseerka aad ka ilaaliso.
100% waxaaba u badan dadka cadaanka ah, waxay u badan yihiinba saaxiibaha dad kuwa isku dilay u badan yihiinba 100%, because waxaa keenaysa diinta ku yar, iimaanka ku yar qofka maahino. Marka wuu xanaaqayaa just isla markan waaba dilkaaba kasoo horeeyaba. Inta qofkan waxaa ka dhaadhacsanba inta ku hor socsoco lahaa amba aad ararki lahayd qofkan oo qofka kale la socdo, nafta dhaafsii.
Laakiin dembi waa dhiig islaameed maahano baaya.
Dembi mee kasayaanaya abrire.
Jawaahir soo qabo.
Ya.
Ormis.
Mise Jawaahir.
Baxsan. Baxsan haa.
Adina dega abaa, ani baxara i diray, baxsan ma soo qabaa. Baxsan haddee baxar i gelisa abaa, ninteeya igu dirta. Hadda waxay tiri adiba rashta ay tiri intaas hadda lifeta inuu daawadaa laga yaaba uu i dilo abaayo, dila ii shaqaysa baxsan abaa.
Maya, gabadhan gabdhahan maxaa waaye gabdhahan ayaga diinta Islaamka inay ku dhaqmaan.
Way problem. Baxara i gelisay. Sheekada dad caadiya loo sheekaysanaya anay igu soo aadisa. Way problem adi abaaye, baxareeba igeliseen labadiine baxar. Soco.
Qalad waaye.
Ah, anay igu soo aadisa tawara ways nintii xusuusee dib u dilinay tawar, waxay rabtaa inay xusuus dib u diliso. Hadda heshiis anaa ninta waa isku fiicannahay, inaa waxaa rabtaa miyaa xusuus aa u dirto oo hadhow haddoo raba soo tala jiirayo haddana lahe. Ilaahayow ha i tusin indhaxumadaas. Ilaahayow nimantan wax walbaa ta suurtooba. Ilaahayow shartaas iga qabo nin dila. Ilaahayow adaa taa mudan tale ili dhig inaga dhig. Ilaahayow rabbiyow, nin bili aadan abaayo faa'iido male. Weliba nimanta Yurub joodo, Jarmal, niman xanuunsanay u badan yihiin maskaxaan. Dadka Liibiya soo maray ama dadka meelahaas dad xanuunsanay u badan yihiin. Ilaahay iga badbaadiyo. Marka ana hadda baxara ay diliseen. Waa cabsada ani.
Adigu niman la hadli jirta kuta beenteeda ana inabay tawar.
Waa naaga waalana kugu soo yaaca maanta.
Caadi aa u sheekaysanayne, anigii ugu soo tala fureysa.
Fuustay soo riixeen.
Fuusta caadiya soo waxaas waa laga imaada motaa haddayba ninkii xusuusa dib usii gelisa tashaatee haddana leefta hadduu rabo wuu daawanaa, wuu fiirsanaa. Fahamta?
Haa, haddana wax kale oo macquul ahayn inay faafiyaan rabaan oo kee waaye iyo waxaas inay dad ka dhaadhiciyaanay rabaan mugta in nin lala hadlo.
Dilinta baa ani nafteedii aniga rabaaxso iyo xataa ma jecli iska daaye tawna waaba dembi weyn qof dhiig isnaatashee laakiin Rabaaxshada iyo
Daankan dharbaaxsho iska dhaafay. Dharbaaxsho looma quuro, salsalaax le loo quuraa dhow sheeg.
Marta baxra idil nintaa igu soo jeedin. Ya.
Fikir leeba laga hadlaayo, personal inay la sameeyo qalad waaye, fikrada le laisweydiinayo.
Fikrad le laga hadlaayay waaba igu soo jeednaa adiga waa samaysay annaga maxaa naga celaa ku tag xor baan nahay. Mida kale saan kuma laho ninta haddaa anoo la joodo ta caajiso anoo la joodo oona ta tegin baa ninta lala hadli karaa ku tag intaas haddoo ninku qaba aa la joogtid ama isqabtiin ama isla joogtiin haddoo intaas adoo naagaa oo intaas kuu boorinayo oo la hadla hadduu ku arka xataa wuxuu isdhihi karaa dee naagahanaba wuu diraa naagta haddaa dhaqamadaas sameeyana beri waa la dili karaa. Hadda baxsan wax walba way ogtahay ninka haddoo maseero inuu tacan kuu qaadi karo, inuu ku dharbaaxi karo, inuu ku dili karo way ogtahay. Baxsan aqligeeday qabtaa, laakiin baxsan anay igu boorinayay inaad dhaqankaas foosha xuna qaato hadhowna lee dilay rabtaa. Ma fahantaa baa? Ani waa ogaa. Baxsan waa xasid, waa naaga iisoo heshiiye, naagaha nolosha iskuma quuraan. Marka anay igu boorinay dhaqanteeda inaa qaatay igu boorinay, way waalan tahay.
Waa waxay iida samey rabine dadka inay ku lugoysa rataa baastarada.
Haa, waxay is leedahay istaara kugu dayatee ha samaysaan kute ninta asoo kulid adoo la joogtidaa laga caajisaa aa ninta la wacdaa xor baa tahay kute wadan xoraa joogtaa malaha inaa saas sameeyay rabtaa ka waran.
Ayada ha sameyso, waxay ka heshana hanoo soo sheegtano.
Ayada ma sameynayso ee aniga tii haddaayb waa lee dilaa se u dhehayso mar dambe ma dhaara tara ma dhino Maryan qamaraa odeeda weydii.
Waalii dilaa anaag tiri maa soo fuushay. Bismillah.
Qamar saaxib dadkan miiga dhicinaysid miyaa qamar? Qamar soo
Style horta style meesha dhan waa la wada hadlaayay. Style haday horta Maryam beenay rabtay inay nagu baroobeeso, beeti way dhaara weysay, way naga joojisay. Marka ani style adaa kugu fikir ahay iyo Muno iyo gabadhan kale kuweyn. Marka style qofka bini'aadanka waxaa fiican inaa ilaaliso soo asi kuu ilaashado. Qofka markaa ilaashatid asna wuu ku ilaashanaa. Marka qalbigay naagaan adaa iskiiga filan. Wixii naagaha ka badanna waa kuu joognaa, laakiin hadda waaba iska tuurtay hebla soo qabo markii ku dhahaysay bambaa soo socotay. Marka annaga qarax ma geli karno.
Maya Baxray laatii dirisay ah inay dhahdo adaa saas samaysay inay dhahdo maya because waxaas mar hore ahaayeen. Anina dee nin inta u taga lama seexanin, laakiin taleefon laytala hadlay. Waxaasna saaxiibtay iga maseersiinaya nimanaan rabo ma ahayn aslanna niman leefta iisoo qabsanayo iska soo qabta lay ahayd, laakiin inay fuustadaasoo mar hore laga imaaday inay hadda soo riixin qaladay ahayd.
Oo saas jaanis style ku heshay adna waa u dhaaftay, waa kugu dhacda xabadda faad.
Sax kala tuustay xanuunaa qamaree.
Ee nacnac lix xabaa cunaysa intaa fadhiya style maxaa ninac ma iska dhaaftid? Macaana doo gaara gooska ku xanuuna style.
Qamaree.
Yaa qalbiye quruxda Afrika.
Qamar tuustay xanuunaa baaya.
Ninaca ka dhaaf style.
Ah, laa ilaaha illa Allah. Hee, aha.
Alla style ninaca ka dhaaf.
Wuu bololay qamar.
Macmacaanka.
Stahile goosahaas iska saarno.
Wuu bololay, aad u bololay ah.
Ee waa balaa dhehaysaa shaqana waa wadaa ninac sada wax baa cunta hadda style intaa fadhiya haddaa macaankaasaa gaarayo.
Istaahil iska saar, haddii kale kuwa kaloo xanuunku talaalaya.
Ah, laa ilaaha illa Allah, xanuun xanuun saaid oo i waaya.
Biyo ku luqluq, biyo ku luqluq, macaankaa ka baxee. Alla miskiin.
Ah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaahayow ii dembi dhaaf, ilaah xanuunka aan dareemaya dembi dhaaf iiga dhig yaa rabbi.
Amiin, amiin.
Xanuun, laa ilaaha illa Allah, xanuun isa soo dhowaa.
Waxaa la sameeya, istaahil, markuu goosaha ku xanuunayo biyo qandac iyo cusbaa lagu luqluqaano, meesha xanuunka wuu istaagaa.
Hadda maku luqluqaa? Ah.
Haa, marka macaankana ka yaree. Teeda kale, labadaas goos hadda waxba kuuma taraya, iska saar, goosaha kale kaa talaalayaan.
Ay abbaaya, haddaa bixiyo way maseerayaan hee.
Maxaa maseeraya? Wax maseeraya male, laakiin hadda
Labada kuwaana madoobaana haddana.
Macaankaa ka dhaafeeno, macaan kalaa cune. Amba yaree. Goos caqliyaadkiyaa kuu dhimanaaday goos.